Waa mahadsantihiin gabane iyo asxaabtiisa, soo dhowaada. Waxaa nagala rabaa, waxaa nagala doonaya waxaa waaye inaan kuura ku caawino, asagana uu wixii caqligiisa uu nagu caawiyo. Wax kaloo meeshan yaal ma leh. Ninkan waa nin walaalkeena, aadaan u naqaanaa, shaqo badan uu qabtay, khayr Allah siiya. Oxfam ka soo bilow, MP ka soo bilow, shaqo badan. Wajeer maanta nin ku cusub ma aha. Ilaahay baa wax walba sababa. Suuqaan hadda fadhiya sababtiisu ku fadhiya, sabab kale isku fadhiya male. Maadaama asaga shalaa garab ugu baahneen, uuna saacideeyey, maanta marka asaga wuxuu noogu baahan inaan siino anaga markiisa garab aan siino. Garabka maxaa waaye? Inaan ku saacideyno kuuraheenna, sababtoo ah ninkii aamina maanta wax loo dhiiba waa saas sheegay. Ninkaan nin aamina waaye, waana istaahilaa saad u ogsoontihiin.
Dadka Kariobangi oo maamayaashan ka mid ah aniga, ninkan oo hadda oo kursiga rabana aniga walaalkay waaye, waddadaan isu xigna hadda. Marka waxaan leeyahay inay walaalkay kuraha la siiyo, kuraha siiyo, kuraha la siiyo. Ilaahayna u sahla, faataxada mara insha Allah.
Maxamed, our His Excellency Maxamed Ibraahim Cilmi waa nin taariikhi ah, wax soo qabtay, soo halgamay oo doonayo inuu ka bedelo countiga sida xaaladda ay hadda ku sugan tahay. Reer Wajeer meel alla meeshay joogaan waxay ka wada siman yihiin reer Wajeernimo. Dad Kariobangi joogto, dad Mombasa joogto, dad si xaqa ay ku leeyihiin countiga soomaa, laakiin ma helaan, lama helo. Marka mas-uuliyadda waa shay aad u culus. Dadkaas kulli ayaa xaq kugu leh. Cunug baa iskuul ka tegayo liajli fee la'aan. Marka waxaa nasiib darro ah markii xafiis la soo gala in dadkii la heli waayo, in siinkii la dedsado ama busy lagu xirto waa nasiib darro. Waa caado ay leeyihiin mas-uuliyiinta hadda xafiiska noo haysa. Waa arrimaha aan doonayn hadduu Alla idmo inaan wax ka bedelno.
Shaqaalahan aan shaqaynaynin oo dareeb, nin dareeba la hadda 24 wata buusaa jira abaarta ogeed. Ninkan waxaa sheegaya meel aan ka dhaaminay biyo intaasoo gaari ma jirin. Hadda meelaha ay xoolaha isku tahin loo dhaamina oo toos loogu dhaamina dhimaad hayteen, dareebalka amarka ma qaadanaya ninkii wasiirka. Yani meeshaan gaarna xumaanteeda Soomaaliya hata waa ka darnaa hadda saan ku socono. Marka haddaan dadkeena hamba qaban wayna, idanka Nairobi ba ka joogteen, dadka meesha jooga waa ba'ahaya. Kii weliba dadkii tabar yaray, gabarta ama Diif joogta ama Butey joogta ama joogta Qorof Xaraar waa isku dan. Waxay rabtaa ilmaha gooma haystaa hadda cunug ka jirada inay istaal tagto daawo hesha. Waxay rabtaa inay biyo wayn haddii dab shidanaynin, lacagtan oo maaragtay dowladda ay bixisa inay hesha oo beenbeen lagu qaadin oo dadkii u dhibaataysan la siiya. Inta ida marka su-aasha waxaa waaye, adiga maxaad iskugu malaysay iyo ku-xigeenkaada inay dadka baasha subin kara? Dadkan hadda wada taagan hadda ma dhalin intoodaba. Qof maanta maaragtay 30 ka yar kuma jiro dadka taagan, MP noqoyaa, governor noqoyaa, taaradooda waa la aqaanaa. Aan waxaan malaynaa wax geley la qaybiyo ka ceeb badan ma jiraan. Wajeer afartaa dhinacan ka qayb. Markii u dambeysay oo igu dambeysay Wajeer ka soo tagay, waxaa la dhihi jiray mushaar okotowa 92 aan bilownay, abaartii aan galnay, idoo shaqadayda ahayn oo ani heltaa iska ah yaa ummadda dhammaan arkay, dukaamaan tagnay, waa haydaan keenne maarata siday ku hirgashay. Adduun weynaha laga isticmaalaa nidaamkii annaga aan isticmaalnay waxay ahayd qofkan waa inaa u sheegta cuntadiis hela, waqtigiis hela. Adigoo baadiyi jira awal la isku kormayni jira, waxaa la leeyahay nin walba haddaasba faylka gashay waqtigeedaad u imaaday.